السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: ولقد جعلنا في السماء بروجا. ولقد جعلنا laga bilaabo ilaa maa shaa Allah. Waxaad arki doontaan adila waaweyn oo kowni ah oo ilaah midnimadiisa iyo raxmadiisa iyo cilmigiisa iyo qudradiisa ku tusisa ayaa halkaas bilaabatay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhaba jacalnaa inaan yeelnay fi samaa'i cirka buruujan waddooyin aan yeelnay. Maa hiya alburuuj yaa taraa? Buruuj waddooyin, waddooyinka dhulka kuma yaallaan, samaday ku yaallaan. Xidigaa mara iyo malaa'ig, wixii ahlu samaa yaa mara, wax dhul yaal ma aha. Wasadaqa allahu fii qawlihi waasamaa'i daati lburuuj. Kolka burjiga aan innaga sheegno oo sidii shar iyo khayr oo kale, shar iyo khayr baa diintu og tahay. Kolkaasay waxa fiicanna khayr ka cabirtaa, waxa xunna shar. Innaga waxaan macnaa wixii fiican burjigiisaa fiican, qofka xoogaa wax si ka noqdaana burjigiisaa xun. Saan kolkaa u gabsannahay burjiga sidiisa waa waddo, dhulna maba yaal burji, ciruu jira. Wasamaa'i daatilburuuj, malaa'igaa qaadaya xidigo. Amaa sharta iyo khayrka dhulkay yaallaan, basharkayna ka dhashaan, innagayna ilala jiraan. Kolkaa samada waxay leedahay waddooyin waaweyn oo ay qaadaan malaa'igta. Ama wax burji la yihaa oo dhulka yaal waxa aynu samaynaa beenta wax kama jiraan. Islaan 20 sano la qabo, 10 canug laga dhalay yaa la leeyahay kolkay xoolaha iyo wax dhaafaan, magacaaga dahabaa la yidhaha, odaga ku qaba Cali abshiri sumayhidi, waa in magacyaalkii la bedelo, laba 50 jir wey. Kolkaasaa dahabana Calima loo bixinaa aw Calina Yuusuf loo bixinaa. Kolka magac magac lagu bedelay shar iyo khayr shaqo kumale. Idan qofka kolkuu muslim yahayna sharba male. Wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu khayr, in asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu dara sabara fakana khayran lah, walaa yakunu dalika ila lilmu'min. Ciriiri iyo kulil hadduu mu'minka la kulmo waa sabraya, ajri buu ka helaya. Barwaaqiya khayr hadduu la kulmo ilaah buu mahdinaya, ajri buu ka helaya. Idan burji xunna male, naxsina male muslimka, daa'iman waabadan fa khayrun buu ku sugan yahay. Ama ajri buu gurubsanaya ama adduunya barwaaquu gurubsanaya. Ma jiraan kolka gebgebta iyo beentan xarxariiqna innaga wax jira ma aha. Walaqad waxaa dhaba jacalnaa inaanu yeelay fi samaa'i kor buruujan waddooyin, wazayanaahaa waa qurxinay samadii lilnaadiriina dadka dayaya oo xidigaha lagu qurxiyey. Waxafidnaahaa samadii waa ilaalinay min kulli shaydaanin, shaydaan kulligii baan ka ilaalinay, rajiimin raxmadeeba laga fogeeyey, ilaa man shaydaan maahaane istaraqa samca maqal xaday, fa atbacahu uu raacay shihaabun dambaaburo mubiinun caduw. Samadii waa ilaashanta. Yudabiru lamra min asamaa'i ila alard, qorshaha iyo maamulka samadaa lagu sameeyaa. Kolkaasaa malaa'igta loo wakaashay, loo soo dhiibaa, tanfiid dhulkay ku fuliyaan. Kolkaasay shayaadiintu intay iskorkoraan yay leeyihiin waxaan soo dhegaysanaynaa tadbiirta iyo maamulka samada lagu hayo, walaali iyo wadaadi iyo waxsheeg iyo qooran iyo ruuxaan iyo waxaas wixii lahaa shaydaankii lasoo buriyey wax yaroo uu soo dafay, xabadaasaa 99 lagu daraya. Kolkaasaa waxaan iimaanka iyo caqliga diinta lahayn intaasaa lagu maamulaa beenbeentaas. Walaqad waxaa dhaba jacalnaa inaanu yeelay fi samaa'i kor buruujan waddooyin, wazayanaahaa samadii qurxinay lilnaadiriin dadkii eegayay binujuum. Walaqad zayana samaa addunya bimasaabiixay lamid tahay, xidigaanu ku qurxinay. Waxafidnaahaa samadii ilaalinay min kulli shaydaan, shaydaan kulligii baanu ka ilaalinay, rajiimin raxmadeeba laga dheereeyey.
Ilaa man shaydaan maahaane istaraqa samca maqal xaday, kolkuu xoogaa maqloo la soo orday, fa atbacahu markiiba waxaa raacay shihaabun dambaabuuro mubiinun cadwi. Walarda madadnaaha, adiladii baa socota samada iyo howlaheeda marka laga baxayna dhulkii baa la galay. Walarda dhulka madadnaaha, eebba annagaa taagnoo fidinuu yidhi, wa alqaynaa waxaan dejinnay fiihaa ardada gudaheeda rawaasiya, buuro waaweyn ayaa lagu dejiyey si aynu dhaqdhaqaaqin oo ayan noola dheeldheelinin. Wa ambatna waxaan dhalinay fiihaa ardada gudaheeda min kulli shayin, waxa cunto iyo daaqa ee ka soo baxa kulligiis dhulkiiyaan ka dhalinay. Mawsuunin, wax walba waa qiyaasan yahay, wasan buu ku socdaa. Wa in min shayin ilaa cindanaa khasaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Waxa baxaya iyo roobka da'aya iyo dabaylaha iyo aajaalka iyo risqiga wax walba waa wasnan yahay. Wajacalnaa waxaan yeelay lakum idinka dadkaa fiiha ardada gudaheeda macaayisha nololyaal kala duwan, mid ari dhaqanaya, geel mid dhaqanaya, lo' mid dhaqanaya, mid beereeya, mid lacag ku dhaqmaya, mid kalluumaysataa, nolol kala gadisan oo qolaba ay noloshooda mabsuud ka yihiin yaan idiin yeelay. Waa la isku dhici lahaa haddaan dadka madaxa loo kala duwin oon qolaba meel la aadinin. Fa subxaana alkhalaaqi alcaliim. Wajacalnaa lakum waxaan idin yeelay fiihaa ardada gudaheeda macaa'isha nololyaal kala duwan. Wamana waa idin yeelay lastumaydaan ahayn lahu mankaasi biraasiqiina kuwa masruufa, waxaydaan idinku masruufin laakiin aad ka faa'iidaysataan xoolahan duurka daaqaya iyo cawska mubaaxa ee webiyaalka dhacaya, xareedda ka cabaya, hadhowna aad qalanaysaan, eed maalaysaan, eed gadanaysaan iyo addoommahaad adeegsanaysaan. Annaga Allah idiin masruufna, idinkaana adeegsada. Wa in min shayin maa min shayin, wax jira ma jiro ilaa hadduu wax un jiro cindana annaga alla agtanada waxaa khasaa'inuhu bakhaaraduu ku jiro, dabaysha iyo roobka iyo sharta iyo khayrka iyo ajalka iyo risqiga wax la arkoo jiraba bangiyaalka iyo bakhaaraduu ku jira agtaayna yaaliin. Kolka waxoogaa baa lasoo diraya. Wa in min shayin maa min shayin, wax jiraa ma jiro ilaa hadduu wax un jiro cindana annaga alla agtanada waxaa laa cinda hayrina, annaga allaha khayrkan agtiisa lagama helo. Khasaa'inuhu bakhaarada ay wax walba ku jiraan agtaayna yaaliin. Kolka waxaa idin soo gaara waa kooban yahay. Wamaa nunaziluhu shaygii ma dejinno ilaa biqadarin, jaangooyaan dejinnaa macluumin la yaqaan, annaga alla agtanada laga yaqaan. Kolkaa intaa in la eg oo aan la ogeyn ma jiro. Kolka cilmigii eebee muxuudka ah iyo qudradiisii ayaa lagu tilmaamay. Roobkiiyo suu u samaysma arag. Wa arsalna waxaan dirnaa alriyaaxa dabaylo, riyaax iyo riix. Qur-aanka labada tacbiir baad ku arkaysaa. Riix marka la yidhi cadaab wey. Marka reer cad la halaagayay maxaa la yidhi? Fa arsalnaa calayhim iriixa alcaqiim. Kolkaa midda masiibada beeraha ku dhacdee jugugicisa, walain arsalnaa riixan fara'awhu musfaran ladalluu min bacdihi yakfuruun. Idan alriixu alcadaab waalriyaaxu alraxma. Dabaysha qabow ee khafiifkaa ee roobka hortiisna marta gadaashiisana socota, matoorka roobka wada waa iyada. Dhibaca meeshaas ma dhaafeen, laakiin daruurtii iyo roobkii labadiiba dabayl baa wada. Kolkaa in badan buu gaarayay. Wa arsalnaa waxaanu dirnay alriyaaxa dabaylo lawaaqixa iyagoo owr dhabaaya oo daruurta roobka markii dabaysha la arko ayaa roobka la arkaa, dabaysha abaahinaysa daruurihii, roobkiina waa imaanaya. Fa anzalna tacqiib weeye faada, markay daruuruhu iyo dabaylaha isku dhacaan oy dabayluhu daruuraha abaahiyaan, yaan fa anzalna markiiba dejinnaa min asamaa'i kor maa'an biyo yaan ka soo dejinnaa. Fa asqaynaakumuuhu biyihii baan idin waraabinaa dadkiina iyo dalkiina iyo duunyadiina. Wamaa antum ma aydaan ahayn lahu biyahaan idinka waraabinay bikhaasiniina kuwa kaydsaday. Adinka ma aydaan kaydsan. Afa ra'aytum almaa aladii tashrabuun antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun. Eebba wadaa dejiyey, Annaga maa roob dejin karna. Wamaa antum ma aydaan ahayn lahu biyihii bikhaasiniina kuwa kaydaysta. Qudradii eebba arag. Wa inaa annaga eebbaa lanaxnu annaga eebbaa keligana aan nuxyii wax noolayna. Haddaadba wax nool aragtid, ama naftan xisigaa ku jirto ama nafta macnawigaa, nabaadka iyo daaqa waa nool yihiin. Wax alla wixii kordhaya oo kobcaya oo weynaanaya waa nool yahay. Kolkaa waxa nool aniga eebbaa nooleeya, wa numiitu waxa dhintayna anigaa dila. Aladii khalaqa almawta waalxayaat waa keligiis. Wa naxnu annaga alwaarisuuna dunida dhaxlayna. Adduunyadoo dhan ba inta laxaaqo yaa alla keligii haraya, isagaa isweydiinaya liman ilmulku lyawma, wax jawaabaa oo nool male, isagaa isu jawaabaya lilaahi alwaaxidi alqahaar. Wa naxnu annaga eebbaa ayaa alwaarisuun dhaxlayna dunidoo dhan. Walaqad waxaa dhaba calimnaa inaanu ogaanay almustaqdimiin wixii horreeyey oo minkum idinka dadka idinka mid a ummaddan iyo wixii ummada ka horreeyey idaylkoodba annagaa og. Walaqad calimnaa waa ognahay almustaakhiriin hadda kuwa jooga iyo kuwa ilaa yowma alqiyaama imaan doonana waa wada ognahay. Kolkaa cilmigii eeba waa muxiit, yaclamu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna daalika wamaa kaana rabbuka nasiya. Wax horreeyey iyo wax dambeeya iyo wax hadda jira intaba aniga keligay baa og, intaa wax wada og oon aniga ahayn male. Wa ina rabbaka adiga rabbiga huwa rabbigaaba yaxshuruhum wixii horreeyey iyo waxa hadda jooga iyo waxa iman doona intaba eebba keligii ayaa kulmin doona. Innahu eebbe xakiimun eebbe murti badan oo maamul wanaagsan oo falsuuban wey, xaliimun eebbe aqoon badan oo cilmigiisa iyo xikmadiisa midna wax ka bixi kara uusan jirin. Walarda dhulkii madadnaaha waa fidinay, wa alqaynaa waa dejinay fiihaa ardada gudaheeda rawaasiya buuro waaweyn, waambatnaa waa dhalinay fiihaa ardada gudaheeda min kulli shayin wax la arkay kulligii mawsuunin la wasnay. Wajacalnaa waa yeelay lakum idinka fiihaa ardada gudaheeda macaayisha nololyaalo kala gedisan baan idiin yeelay oy qolaba wax ku noolaadaan. Wamana waa idiin yeelay lastum idinka dadka aydaan ahayn lahu manka biraasiqiin kuwa masruufoo biila. Wa in min shayin wax jira ma jiro ilaa hadduu jiro cindana annaga eebba agtanada ayaa khasaa'inuhu bakhaaraduu ku jira ahaadeen. Wamaa nunaziluhu shaygiina ma dejinno ilaa biqadarin qiyaasaan dejinnaa macluumin agtanada laga yaqaan. Wa arsalnaa waxaan dirnaa alriyaaxa dabaylaha roobka lawaaqixa iyagoo daruuraha awr dhabaya. Fa anzalnaa waxaan dejinnaa min asamaa'i kor maa'an biyo, fa asqaynaakumuuhu biyihii baan idinku waraabinaa. Wamaa antum ma aydaan ahayn lahu biyaha bikhaasiniina kuwa kaydsaday. Xataa marka la idiin dejiye kadib dhulka haddii biyihii lala gooyo oy toddobada arla hoos maraan, xaggeed biyo ka doonanaysaan? Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman yaatiikum bimaa'in maciin. Allahu rabbunaa wa rabbulcaalamiin. Yaa biyo noo keena? Mid mujrim oo Quraysh ka mida, naxnu naati bilmicwaali waalfaas. Aayadda markay soo degtay yuu yidhi biyaha dhulka haddii lala gooyo intaan garweyn iyo sabarad iyo faas qaadano yaan qodaynaa. Ishaa laga bujiyey kabacdi waxaa la yidhi garweyn iyo faas qaade, indhahaagii biyay ahaayeen. Asaga kuwaan lacabbaa keliyuu fiirina, kuwaan lacabbaa dadaa kula nool, uun kalaa kula nool. Kolkaa biyuhu keligiis ku noolay tabartiisaa la tusay. Labadii indhooda waa biyihii la daadiyey. Waxaa la yidhi garweyn iyo faas iyo sabarad qaade suubso. Nacuudu billah min aljaraa'ati cala Allah. Dhiiradan ilaah lagu dhiirado ilaahan ka magan gallay. Wamaa antum ma aydaan ahayn lahu biyaha bikhaasiniina kuwa kaydsada. Wa inaa annaga eebbaa lanaxnu annaga eebbaa keligana aan nuxyi waxa nool noolayna, wa numiitu waxa dhintay dilla. Wa naxnu annaga keligana alwaarisuun dunidoo dhan dhaxlayna. Walaqad waxaa dhaba calimnaa inaanu ogaanay almustaqdimiin wixii horreeyey oo minkum idinka dadkaa idinka mida. Walaqad waxaa dhaba calimnaa inaanu ogaanay almustaakhiriin kuwa dambeeya. Wa ina rabbaka adiga rabbiga Huwa Rabbigaa keligii an yaxshuruhum mustaqdimiin iyo mustaakhiriin labadaba isagaa kuusaya. Inahu eebe xakiimuun alla falsuuban caliimun aqoon badan wey. Walaqad khalaqna alinsaan, weli waxaa socota adiladii tawxiidka waaweynay. Walaqad waxaa dhaba khalaqnaa inaanu unnay alinsaana dadka min salsaalin min xamayn masnuun. Abuuridda basharka marka la uumayey insaankan la sheegaa waa abulbashar Aadam wey. Amaa dadka intiisa kale mani baa laga abuuray ee waxaan salsaalka laga abuuray odagii Aadam aawe. Odaga Aadam haddii la abuurayey maraaxil dhowruu maray. Markii ugu horreysay carro dhulka laga qaadu ah. Fii suurati Ali Cimraan baynu ku soo marnay ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab. Kolkaa waa carradii koobaad, carradii biyaa lagu daray, waa la rayfaaqay. Waxay noqotay markay biyihii iyo carradii isku qasmeen min tiinin laazibin fii suurati Saafaat, min tiinin laazibin dhoobo gacanta ku dhegaysa oo sida cajiinka oo kalea ayay noqotay. Marxaladii labaad wey. Marxalada saddexaad dhoobadii iyo biyihii markii la isu daayey wadan uraayo dacay noqotay min xamaa'in masnuun. Marxaladii afraad xama'in masnuunka ah baa la suureeyey, banaankaa la dhigay, qoraxdaa ku dhacday, kolkaa hayba qallafsan bay noqotay min salsaalin. Kolka afartaa marxalo odaga maray, innagiina waa kuwaan marayno 40 nudfatan, 40 calaqatan, 40 mudqatan, maraaxilkii baa la maray, odagana maraaxilkaasuu maray. Kolkaa walaqad waxaa dhaba khalaqnaa inaanu uunay alinsaana Aadam min salsaalin, waa tii u dambaysay dhooba qallafsan. Dhoobadaa maxaa ka horreeyey qallaftay salsaalka? Dhoobada markay qiimi badan tahay oo dhoobada fiican tahay, hadday engegto oo lagu dhufto wax bir iyo waa dananaysaa sida birtoo kale. Salsaalku waa ka kaasna min xamayn dhooba madow masnuunin doorsoonto urayso wadala, halkaasaa laga abuuray basharka. Jinnigii baa soo haray. Waljaana jinnigii khalaqnaahu waa abuurnay min qablu insaanka ka hor oo jinniga horteen buu abuurnaa. Waxaan ka abuurnay min naari samuum, naar badanka gashoo khafiifa oon qiiq lahayn ayaa isagii laga abuuray. Haddii la abuuray wadkur xus id waqti qaala rabbuka Rabbigaa uu yidhi lilmalaa'ika, malaa'igtii baa eebba ku yidhi innii aniga eebbaa khaaliqun waxaan uumayaa basharan insaan wey, waxaan ka uumayaa min salsaalin dhooba adag, min xamaahin dhooba madow masnuunin doorsoontay ka timid. Ee fa idaa sawaytuhu haddaan abuuriddiisa dhammaystiro oo aan ekeeyo oo wanafaktu aan afuufo fiihi insaanka min ruuxi, labadu insaanka ka koobmay arag, ruuxdan ilaah ka timid iyo dhoobadii labadii buu ka koobmaa. Idan labadaad ka kooban tahay midba wixii laga abuuru u baahan yahay. Jismiga muxuu rabaa? Biyo iyo caani iyo wuxuu rabaa wixii uu kolkii hore ka abuurmay. Ruuxduna maxay rabtaa? Rabbigay ka timid bay doonaysa. Idan labadaa haddii mid la dayaco, haddaad tidhaahda baad iyo biyo cuni maayo, jirkii baa dhammaanaya. Haddaad tidhaahda cibaadiya daaciya alla ma rabana, ruuxdii baa dhimanaysa. Idan labadaa faacti kula dii xaqin xaqahu, ruuxduna rabbigay ka timid inay ku xirnaato dikrigiisa iyo cibaadadiisa, jismigana biyaha iyo baastada iyo madarka inuu cuno. Fa idaa sawaytuhu haddaan simo oo wanafaktu aan afuufo fiihi insaanka min ruuxi aniga naftayda, malaa'igta amarka la siiye arag, faqacuu dhaca lahu insaanka saajidiin, idinkoo sujuudaya. Sujuudda cibaado ma aha, waa ikraam iyo taxiya, salaam iyo soo dhoweyn. Fasajada almalaa'ika, malaa'igtii sujuude, kulluhum idaylkood ajmacuuna dhammaan ahaan bay u sujuudeen, ilaa ibliisa oo meesha joogay diid. Istisnuhu waa munqadic, qaama alqawmu ilaa ximaaran oo kale wey. Ibliis laysa min almalaa'ika, ibliis malag ma aha. Fii suurati alkahfi ayaa warku cad ku iman doonaa, ilaa ibliisa kaana min aljinni, malag ma aha. Ibliis maahaane abaa, ibliis sujuuddii ibliis waa diiday an yakuuna inuu noqdo maca saajidiin, malaa'igtii sujuudda inuu la mid noqdo diidyey. Ilaah baa su'aal weydiiyey, qaala eebbaweyne wuxuu yidhi Yaa Ibliisu hooy, maa laka maxaa kuugu wacan anlaa takuuna inaadan ahaanin maca saajidiin, malaa'igtii amarka eebba fulisay ee kulligood sujuuday maxaa kaa duwan? Ilduufka meesha marka koobaad uu ka dhacay waxa wey, malaa'ig haddii sujuuda la yidhi ilaaha amarka faray bay milicsadeen, dhan kaleba ma dayin, isna wuxuu milicsaday xaggii alle ma dayin, waxa loo sujuudayo idab darro ma ahano, amarkaa la qaataa. Waxa u sujuud lagu yidhi maxaa kaa galay wuxuu yahay. Kolka malaa'igtuna allay fiiriyeen waa sujuudeen, amarka eebbaa la meel marinayey, isna ka loo sujuudaa muxuu yahay? Qaala Ibliis wuxuu yidhi lam akun ahaani maha liasjuda, dhanku u kacay arag mid sujuuda libasharin wax hilib iyo harag leh aad khalaqtahu shalay maanta ka abuurtay min salsaalin dhooba la qallafiyey, salsaal dhooba qallafsano min xamayn dhooba madow masnuunin urtay aad ka abuurtay u sujuudi maho. Kolka amarkii eebbe uu diiday ma uusan arag. Kolka alxasdu waalkibru ayaa meeshii ka muuqata. Awalan taqdiirtan iyo qiimigan uu ilaah Aadam siiyey ayuu ka xasdayaa. Taaniyan wa isla wen yahay iyo amar diiddo isugu dar. Kolkaa dembi la galo sidii loo unmay kii koobaad waa kana, axadka galayna waa kuma? Waa Ibliis. Meeshuu ka dhacayna waa xagge, waa samada. Dembi dhacay kii koobaad waa kaas. Amar diido iyo xasad iyo isla weynaan baana u sabab le. Walaqad waxaa dhaba khalaqnaa inaanu abuurnay alinsaana Aadam min salsaalin dhooba qallafsan min xabaain dhooba madow ka timid masnuunin doorsoontay. Waljaana shaydaanka khalaqnaahu waa abuuray min qablu Aadam ka hor min naari samuum baqbaqa naartiisa ama badanka naar khafiifa oo sida korantoo kale ah oon olol lahayn ayaan ka unnay. Waid waqti xus qaala rabbuka uu yidhi lilmalaa'ika malaa'igtii annii aniga eebbaa khaaliqun waxaan uumaya basharan bani aadam yaan uumaya min salsaalin dhooba adag min xamayn dhooba madow ka timid masnuunin doorsoontay yaan ka uumaya. Ee fa idaa sawaytuhu haddaan simoon dhammaystiro oo wanafaktu afuufo fiihi insaanka min ruuxii naftayda faqacuu dhaha lahu insaanka saajidiina idinkoo u sujuudaya. Fasajada almalaa'ikatu malaa'igtii waa sujuuday kulluhum idaylkood ajmacuuna wadartood ilaa Ibliisa oon sujuudino abaa diiday an yakuuna inuu noqdo maca saajidiin malaa'igta sujuudda inuu la jiro waa diiday. Qaala eebba wuxuu yidhi yaa Ibliisu hoy maa laka maxaa kuugu wacan anlaa takuuna inaadan ahaanin maca saajidiin malaa'igtii u sujuuday Aadam ee amarka iga fulisay inaadan ka mid noqon maxaa kuugu wacan? Qaala Ibliis wuxuu yidhi lam akun ahaani maha liasjuda inaan u sujuudo libasharin bani aadamaad khalaqta u uuntay min salsaalin dhooba qallafsan min xamayn dhooba madow laga sameeyey salsaalka masnuunin la dooriyey. Amarkii hadduu diiday weliba haddana cisyaan iyo gacansayr iyo madaxaday ku darsaday amarkaanaa yimid. Qaala eebba wuxuu yidhi fakhruj bax minhaa, samaday ahayd ama jannaday ahayd meeshii markii lagu wada hadlaayey. Kolka waa tacsiir midda ugu qallafsan fagaaro in lagaa buriyo oo ka tag meesha lagu yihaa oo lagu faquuqo uun meel wada fadhiya adiga keliya ta lagu kantiiro tacsiir adag wey. Qaala eebba wuxuu yidhi fakhruj bax minha, jannadiiyo samada ka bax, fa innaka adiga haddaad baxdana soo noqod ma lihid, rajuumin dayra tahay marjuum raxmad eebba laga eryey, matruud la buriyey, malcuun raxmad eebba laga fogeeyey. Fa innaka adiga rajiimun mid la dayriyaa tahay, ka tag ummadda la jiri maysid wey. Haddana waxaa intii loogu daray wa inna calayka adiga korkaaga ha ahaato allacnata dheeraan naxariis eebba laga dheeraado ilaa yawmiiddiin abaalmarinta maalinteeda intii laga gaaro korkaaga lacnad ahaanaysa. Raxmadda eebba qayb kuma lihidi. Arrimaha adag markay ku dhaceen wuxuu codsaday arag tawba iyo dhankaa uma noqonin. Kol hadday lacnadii igu dhacday naarna igu waajibtay bal aan wax duubsade cabaar haliikaadiiyo gurbaan samaysana. Qaala Ibliis wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow fa andirnii i koro goorma muddo dheeruu qabsaday ilaa yawmin maalin laga gaaro yubcasuuna uunka lasoo bixinayo.
Kolka bacsiga la gaarana aakhiraa la joogaa, geeri dambe ma jirto. Oday wuxuu damcay inuu geerida ka tillaabsado oo noloshiisa adduunkuu ku nool yahay iyo tii aakhiro ay isugu xigaan. Geeriduu markaa la dagaalansanaa, kolka lagama yeelin in bacsiga lagu simo, laakiin waxaa laga yeelay adduunyada marka la gedina aa dhimasho ugu horraysay isaga. Qaala rabbi wuxuu yidhi fa innaka adiga min almundariin, inta loo korana aad ka mid tahay ilaa yawmi alwaqti, waqti maalintii intii laga gaaro almacluumi la yaqaanay, oo adduunka marka la gedina aada dhiman doontaa. Kolka mawdkan caadiga ah ee hadda jira isagu shaqa kuma leh, adduunyada lala gedinayo. Waxaad arki doontaan kolka muddadaas dheerees dalbaday inuu joogo hawshuu qabanaya maxay? Hawshuu qabanaya arka annagu naga shaqayna. Qaala Ibliis wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, ilaah weli waa yaqaan, rabbi buu ku dhaaranayo. Bimaa baan ku dhaartay kii sababtii aqwaytanii aada ibaadiyaysay, la usayinanna waxaan qurxin doonaa lahum aadan iyo awlaaddiisa fil ardi dhulka. Fil ardi marka lagu yidhi dhulka iyo waxa ku jiroo dhan, bilcaanta iyo carruurta iyo beesada iyo baabuurta iyo guryaha, waxaanaan u qurxinaw. Kolka jannada kuma taal dhulka, jannada iyo raxmadda iyo samada iyo rabbi iyo malaa'igta koray jiraan. Xagguu marka kaashara intuu kugu weyrixina ka bax. Haddana isaga qorshuhu degsaday arag qof inuusan badbaadin. Wala uqwiyannahum waa baadiyeyna ajmaciina dhammaantood. Been badana dhammaan muu baadiyeyn karaa? Dad waxaa jira mithlu alambiyaa waalmursaliin wa cibaadullaahi asaalixiin, ilaah uu daaca iyo tawxiid iyo taqwo u abuurtay, kuwaa muu u dhowaan karaa? Waa soo cabsooday arag. Ilaa cibaadaka addoommahaaga oonan baadiyeynayn minhum dadka ka mida addoommaha almukhlasiin, adiga eebbaa lagu barxtiray, kuwa aasan wax ku darsan karinaa jira. Idan alcismatu lihaa'ulaa'i waalxifdu, nebiyaasha iyo rususha iyo intuu eebba wanaajiyey, waxna macsuumiina laga dhigay, waxna maxfuudiin la ilaaliyo, lakuma darsan karo, wilaaye kuma leh. Ina cibaadii laysa laka calayhim suldaan aa iman doonta, kuma dirnid, awoodna kuma lihid, kuwaas umana dhowaan kartid. Qaala eebba wuxuu yidhi haadaa midkan siraadun jid calaya aniga eebbaa korkaygaa mustaqiimin toosan wey. Jidkana waxaa wey ina cibaadii addoommahayga aan aniga abuurtay lafahaygana u abuurtay, laysa laka ibliis kuma sugnaanin calayhim korkooda sultaanun awood kuma lihid. Kolka waa la jilciyey awooddiisi, dacwo iyo gacan haadis. Qofkii marka aan waxaynoo inkaari ku dhacday ayaa raacaya. Suldaanun awood kuma lihid ilaa man dad maahaane ittabacaka ku raaco min alghaawiina duuflaalyaalka, waxaan waxba ahayn ee markaad u gacan haadisa ku daba kaco waxaa wadwado, laakiin addoommahayga fii fiican xujo kuma lihid. Kolka adiga ibliisa iyo waxaa duufsatay. Wa ina jahannama naarta jahannama la yidhaah alla mawciduhum meesha lagu ballamay, oo adiga ibliisa iyo inta ku raacda meesha laydinkula ballamay eed wada iman doontaan jahannamo wey. Wa ina jahannama ayaa la mawciduhum kuwa baadiyooday meesha loo yaboohaya ajmaciina dhammaantood. Jahannamaa la tilmaamay. Lahaa jahannama waxay leedahay sabcatu abwaab, toddoba albaab, iyadaa toddoba dabaqaa, dabaqaba dabaqay ku taallaa. Lahaa jahannama waxay leedahay sabcatu abwaab, albaabyo toddobaa. Likulli baabin baab la arka kulligii minhum kuwan baadiyooday waxay ku leeyihiin jus-un gobol maqsuumun la yaqaan. Iyada waa toddoba albaabu. Baabka jahannamo la yidhaah yaa u koreeya, ladaa ku xiga, xutamaa ku xigta, saciiraa ku xigta, saqaraa ku xigta, jaxiimaa ku xigta, haawiya u dambaysa. Dadkuna saasuu ugu qeybsan yahay. Kuwa beenta sheega meelaa la geyna, kuwa sinaysta meelaa la geyna, kuwaba meel baa la geynaya. Kolka waxaa isu qaybsan toddobada albaab ee jahannamo iyo waxaa isu qaybsan caasiyaalka. Kuwa haddii la taabtaa intii fiicneed la taabto. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi ina almuttaqiin dadkii is ilaaliyey min alkufri waalmacaasi, gaalnimiyo gaf iska ilaaliyey, iyagu jahannamo iyo toddobadayda albaab shaqo kuma ayle. Fii jannaatin Beerayaal dhexdood bay ku sugan yihiin, iyo wa cuyuunin ilayaal burqanaya. Wa yuqaalu lahum, waxaa loo odhan doonaa goortii la gaaro, udkhuluuha, gala jannada, bisalaamin, nabadgelye ku gala, idinkoo Rabbi idin salaamayo, malaa'iga idin salaamayso, idinka isi salaamaya, nabadgelaya, oyan geeri iyo xanuun iyo geedi midna uusan jirin. Aaminiina, waxun kulligii ka badbaadaya. Wanasacnaa, waxaan siibnaa, maa fii suduurihim, mutaqiinta laabyaalkooda waxaa ku sugan, min qillin hurgumaara, hadday wax dhibaataa iyo xumo dhex mareen wixii oo dhan baa laga siibayaa. Ikhwaanan, iyagoo walaalaha, calaa suruurin, sariiryaal korkood ku sugan, mutaqaabiliina, iska hor jeeda. Laa yamasuhum, ma taabto, fiihaa jannada gudaheeda, nasabun dhib, wamaa hum ahaan maayaan minhaa jannada bimukhrajiin, kol hadday galaan ka gadaal kuwa laga bixiya ahaan maayaan. Qaala wuxuu yidhi Eebe, fakhruj Ibliis bax, minhaa jannada ka bax, fa innaka adiga rajiimun, mid la dayriyey oo raxmad Eebe laga dayriyaa tahay. Wa inna calayka, adiga korkaaga, allacna, dheeraan raxmad Eebbe laga dheeraado korkaada ha ahaato, ilaa yowmiiddiin, abaalmarinta maalinteed intii laga gaaro. Qaala wuxuu Ibliis yidhi, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, fa andirnii ii koro, ilaa yoom inta laga gaaro, yubcathuun, unka lasoo bixinayo. Qaala Eebba wuxuu yidhi, fa innaka adiga min almundariin, inta loo koranayaad ka mid tahay, ilaa yowmi alwaqti, waqti maalintii intii laga gaaro, almacluumi la yaqaanay. Qaala Ibliis wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, bimaa kii sababtii baan ku dhaartay, akhwaytanii, oo baadiyeynta la baadiyeeyey waa xaq iyaduu ku dhaartay, la usayinanna, inaan qurxiyo, lahum iyaga, fil ardi, dhulka gudihiisaan u qurxinaya, wala uqwiyannahum, waa baadiyeynaya, ajmaciina, idaylkood, ilaa cibaadaka, addoommahaaga ma ogiye, oo minhum iyaga kamida dadka, almukhlasiin, adiga lagu gaar yeelay oo cibaadadaada iyo daacadaada ay u gaar yihiin. Qaala Eebba wuxuu yidhi, haadaaka siraatun jidwe, calaya, aniga Eebba weynaha korkayga ahaaday, mustaqiimin toosan. Waxaa jidkii uu noqday, ina cibaadii, aniga addoommahayga aniga Allah ii gaarkaa, laysa ma ahaanin, laka adiga Ibliisa, calayhim korkooda, suldaanun, awood iyo diritaan aad ku diran tahay malihid, ilaa man ayaad ku diran tahay itabacaka ku raaco, min alghaawiin, kuwa baadiyooday kamida. Wa ina jahannama, naarta jahannama la yidhaah, alla mawciduhum, kuwa baadiyooday meesha loo yaboohaya, ajmaciina, dhammaantood meeshaasay madal ku leeyihiin. Laha jahannamo waxay leedahay sabcatu abwaab, albaabyo toddobaa, likulli baabin, albaab la arkaa wuxuu leeyahay, minhum kuwa baadiyooday xaggooda, jus-un qaar, maqsuumun loo qaybay. Ina almuttaqiin, dadkii is ilaaliyey, fii jannaat, beerayaal gudahood bay ku sugan yihiin, wa cuyuunin, ilayaal burqanaya. Wa yuqaalu lahum, waxaa loo dhihi doonaa, udkhuluuha, jannadii gala, bisalaamin, nabadgelye ku gala, aaminiin, idinkoo qoonsimaad iyo geeri iyo geedi mid walbaba ka aamina. Wanasacnaa, waxaan siibnaa, maa fii suduurihim, laabyaalkooda gudaheeda waxaa ku sugan, min khillin urxumaa, ikhwaanan, iyagoo walaalaha, calaa suruurin, sariiryaal korkood ku sugan, mutaqaabiliin, iyagoo iska horjeedo, aan wejiga inay isqaabiliyaan ma ahaane isu dhabar jeedinay, xataa hadday kala tegayaan sariirta ay ku fadhiyaan baa gadaal gadaal ula soconaysa. Laa yamasuhum, ma taabto, fiihaa jannada gudaheeda, nasabun, dhib ma taabto, wamaa hum ahaana maayaan, minhaa jannada xaggeeda, bimukhrajiina, kuwa laga bixiyo. Wallaahu aclam.